Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya:
Waa Majeerteen, waa Majeerteen, soo soco Majeerteen. Ceelan kuu galay Somaliland, waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, ceelan kuu galay ciil kuma qabtid, cawska dabadda ee carruuru kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa? Nin baa ku heesay.
Somaliland oo soo bandhigtay xasuuqa ay u geystay ciidankii Dhulbaante, maxaabiis Puntland ah oo lagu qabtay dagaalka duleedka Laascaano, Muuse Biixi oo ku dhow inuu ka adkaado jabhadda SSC, iyo wararkii ugu dambeeyay Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Somaliland ayaa soo bandhigtay xasuuq ah ay u geysteen ciidanka Dhulbaante iyo dagaalkii Laascaano ka dhacay, iyadoo markan ay u muuqato in guulo waaweyn ay gaarayaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay fagaarayaasha kusoo bandhigeen tiro ciidamo maxaabiis ah oo ay dagaalkaasi ku qabteen iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay kala wareegeen ciidamada jabhadda SSC ee duulaan kusoo qaaday maamulka Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa in maxaabiista la qabtay ay kor u dhaafayso ku dhowaad 20 qofood, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in ay tirada intaasi ka badan tahay. Sidoo kale xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay markan dooneyso in bannaanka ay keento cid walba oo qeyb ka ah dagaalka Laascaano, iyadoo la sheegay in maxaabiista ugu badan ee gacanta lagu dhigay ay u badan yihiin ciidamada BSF ta Puntland, waana sababta keentay in 24kii saac ee ugu dambeysay Somaliland eedeyn culus ay u jeedinaysay Puntland iyo in dagaal halkaas ay ka geysatay. Xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay markan isku ballaarinayso qeybo ka mid ah magaalada Laascaano, waxaana sidoo kale bannaanka yaalla in dagaalkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi jab culus lagu gaarsiiyey dadka deegaanka ee SSC ee weerarka ku ah dadka Somaliland iyo maamulkaasi. Xogta ayaa hadda waxay u muuqataa in maamulka Muuse Biixi ee gooni-istaagga ah uu si weyn uga adkaaday beesha Dhulbahante, isla markaana xasuuq cad uu geystay. Tani oo daliil u ah jabka xooggan ee soo gaaray iyo dagaalka culus ee ka dhacay Laascaano. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in maxaabiis Puntland ah lagu qabtay dagaalka duleedka Laascaano ka dhacay, iyadoo ciidamada saraakiisha hogaamineysa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo askarta dareeska ay wataan ay ku buufsan yihiin calanka Puntland, taasi oo daliil buuxda u ah waxa ka dhacay Laascaano iyo jabka iyo xasuuqa weyn ah ee loo geystay Puntland iyo duulaanka ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo lagu wareejiyey maxaabiistan ayaa geeyay Hargeysa, waxaana loo sii dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Mandheera, halkaas oo la sheegay in garsigo ahaan ay ku jiri doonaan lana soo istaajin doono maxkamadaha ugu dow leh ee maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Laascaano ay gashay weji gabagaba ah oo lagu soo ciribtirayo kooxahan isbahaystay ee duulaanka ku ah qadiyadda iyo jiritaanka maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in lasoo afjaro dagaalka Laascaano ka hor bisha Ramadaan, islamarkaana cagta la mariyo beelahan issoo isbahaystay ee duulaanka kusoo qaaday qadiyadda iyo jiritaanka midnimo ee Somaliland, wuxuuna ka dalbaday saraakiisha iyo askarta reer Somaliland inay u diyaar garoobaan weerar afar jiha ah oo lagu qaado magaalada Laascaano iyo duleedkeeda iyo goobaha ay ku sugan yihiin garaadada iyagoo ka shaqeynaya in dadkooda ay xasuuqaan. Somaliland ayaa iska fogeysay in wax xasuuq aysan ka geysan magaalada Laascaano, islamarkaana ay iska difaaceen waxay ugu yeereen duulaan uga imaaday dadka ee ku abtirsada beelaha Harti ee Daarood, kuwaas oo ay sheegeen in qadiyadda gooni istaaga Somaliland ay burburinayaan. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhow in uu ka adkaado jabhadda SSC, waxaana warar qaarkood aan helnay ay caddeynayaan in ciidamada Muuse Biixi Cabdi ay duulaan weyn ku yihiin deegaanada weli gacantooda ka maqan ee gacanta ugu jira iminka jabhadda SSC ee soo duushay. Saraakiil iyo taliyaal ciidan oo hadlay ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan indhaha kasii eegan doonin dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan magaalada Laascaano.
iyo xasuuqa Somaliland ay sheegtay inay geysanayaan dad kusoo duulay deegaanada maamulkaasi. Mar kale xaaladda ayaa isbedelaysaa. Laascaano iyo guud ahaan Soolna waxay galaysaa weji kale oo cusub. Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda ku dhow in guul weyn uu ka gaaro dagaalka Laascaano, isagoo doonaya inuu ka adkaado jabhaddan isku raranka ah ee duulaan kusoo qaaday jiritaanka qadiyadda iyo midnimada maamulka Somaliland. Xaaladda mar kale way culus tahay, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in dagaalka Laascaano ee dadka deegaanka ay qayb ka yihiin ciidamo ajaanib ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo u dhashay dowladda Itoobiya, gaar ahaan Oromo, oo la sheegay in dagaalka ay qayb ka yihiin. Muuse Biixi ayaa ku hanjabay in uusan marnaba taa ka tanaasuli doonin ilaa inta uu gacanta u wada dhigayo gebi ahaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda mar kale way cakaran tahay, waxayna u muuqataa in Laascaanood iyo guud ahaan Sool mar kale ay kasii baxayso gacanta garaadada ah oo markii hore iyagu xaqudirir u taagnaa, balse markii arrinta ay beeleeyeen weji kale ay yeelatay, islamarkaana sababtay in maamulka Somaliland uu qaato go'aan cad oo la xiriirta in isbiirsatadan ama iskaashatooyinkan lasoo afjaro. Muuse Biixi iyo ciidamadiisana waxay hadda kaabiga ku hayaan gudaha magaalada Laascaano, iyagoo inta badan soo jebiyey gidaaradii waaweynaa ee difaacyada ka sameysteen jabhadda SSC oo qabiil ahaan markan u rogtay dagaalka Laascaano. Waana sababta keentay in lagu jebiyo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaano ee ugu dambeeyey, maadaama markii hore ay u dagaalamayeen dad deegaan ahaana, balse markii arrinta qabiil ay isu beddeshay, Somaliland ay qaadatay go'aan cad oo la xiriira in la badbaadiyo qadiyadda iyo jiritaanka maamulka Somaliland. Mar kale xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in ciidamada Somaliland guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka socda magaalada Laascaano. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo jabhadiisa ee kasoo horjeeda ee SSC ayaa hadda waxay wadaan waan waan lagu dhexaadinayo, inkastoo aysan suuragal ahayn, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda saameyn weyn ay ku leedahay qadiyadda iyo dagaalka Laascaano. Cid dambe oo la baryayo ma jirto, nabadda tugmo kuma timaado, xoog baa lagu soo celinayaa Laascaanood, qarankan looma baqayo. 1994-tii isagoo 2 sano unkan ayaa loo baqi waayey. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa sidaas yidhi isagoo ka hadlayay xaalka dagaalka ee gobolka Sool iyo guud ahaan Laascaano. Waxayna tani mar kale u muuqataa in faraha ay kasii baxayso xaaladda Laascaano iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool, islamarkaana jab weyn la gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee SSC. Jabhadda SSC markana way soo dhammaatay waayahoodii dagaalka Sool ay ka wadeen, waxaana hadda kala carar iyo dhuumasho bilaabay garaadadii markii hore hurinayay colaadda Laascaano, hadda u muuqda in jab weyn uu gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.